Shir weynahaasi waxaan ugu talagalnay labada maalmood ee Axadda iyo Isniinta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka Shacbaan 1445, shirweynihii labaad ee madasha oo ka dhici doona beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaynu ugu soo foollay bishii barakaysneed ee Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala haynugu gaarsiiyo si nabad ah, kuwii ka faa'idaysan Allah inaga dhigo. U diyaargarow aan u diyaargarownayno bishaas Ramadaan ayaa madasha culamada Soomaaliyeed waxay soo abaabushay shirweynihii labaad ee madasha oo ka dhici doona beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho labada maalmood ee Axadda iyo Isniinta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka Shacbaan 1445 iyo oo waafaqsan bisha Maarj 3deeda ilaa 4teeda 2024-ta. Shirweynahaasi waxaan ugu talagalnay beerta Banaadir inaan isugu keenno intii qof ka soo qaybgeli karta oo meel aada u weyn ah, culimmada Soomaaliyeed intii aan gaari karno inaan ugu yeerno oo ay dadkaasi la hadlaan, ku wacyigeliyaan bisha barakaysan Ramadaan inay ka faa'iidaystaan, qadaayaad kale oo ku saabsan nolosha dadka, sida in laga fogaado waxyaabaha maanka dooriya, dhalinyarada in lagu baraarujiyo inay diintooda ku dhaqmaan. Barnaamijkaas ayaan qabanaynaa. Ogeysiiska marka waxaan usoo jeedinaynaa in laga soo qayb galo dadka jooga Muqdisho ee hareeraheeda, dadka inaga maqan ee bannaanka jirana insha Allahu waxay kala socon doonaan live-ka iyo baraha bulshada. Isu imaanshaha dadku ay meel isugu imaanayaan ayaga oo diintii isu faahfaahinaya ama isku baraarujinayana, kulanka sidiisa ayuu u qiimo badan yahay. Dadka waxay arrintaas ku dhex abuuraysaa walaaltinimo iyo isjacayl. Marka waxaan leenahay ka soo qayb gala maalintaasi. Waa free oo beerta soo gelitaankii iyo wixii lagu soo geli jiray waxay ugu tabaruceen hirgelinta shirkaas lagu hirgelinaayo. Waa galabtii, saacaddu marka ay tahay 4ta galabnimo ama 10 saac oo galabnimo sida loo yaqaano ilaa maqhribka agtiisa. Labadaas maalmood waa 2 saacadood oo Axadda ah iyo 2 saacadood oo Isniinta ah. Waa afartaas saacadood ayuu shirkaasi ayuu soconayaa oo labadaas maalmood loo qaybiyey. Culimo iyo dakaatiir Soomaalina way ka soo qaybgeli doonaan, bulshada qaybaheeda kala duwan insha Allahu tacala way ka soo qaybgeli doonaan. Qaybtiin inaad ka qaadataan ood ka soo qayb gashaan ayaan idinka rajaynaynaa. Aan isu imaano bisha Ramadaanna, wixii ku saabsan iyo axkaamteedana aan isku baraarujinno, qadaayaadka ummadda Islaamka iyagana aan qayb iskaga baraarujinno. Kulanka ummadda isu imaanaysa ee islaamnimo iyo walaaltinimo isugu imaanayana ajirkiisa ayuu leeyahay. Allah inaga wada aqbalo. Waa inuu beerta Banaadir iyo maalinta Axadda iyo Isniinta iyo taariikhda aan hore u sheegay. Kasoo qaybgalkiinu muhiim ayuu inoo yahay, kasoo qaybgala. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.